Aniga?
Haa.
Aniga Yaasmiin Cawil Cabdi baa la dhahaa.
Ma reer waqooyi baad tahay?
Haa.
Haye, qolamaad tahay?
Dhulbahanta.
Cajiib, cajiib. Dhulbaanta habeenada maana iisoo tashateen?
Yaa.
Habeenada waa maxay dhulbaantahan ciidda ka badan iska socda? Every night kiis dhulbaante maxkamadii maxkamadii
Garanay Anigu in badanba gistigaaga waan ku jira, waa laysoo qaban waayey.
Maxkamadii maxkamad dhulbaantaa ka dhigteen.
Caawan baan jaanis u helay.
Yaa ka taa dhulbaante?
Anigu Jaamac Siyaad baana.
Jaamac Siyaad ma ree Faahiyaad tahay? Ma ree Warsamaad tahay?
Ma reer Warsamaana, reer Xasan Cadaana.
Ree Xasan Cadde, ree Liibaan Dameer macid?
Maaye, anigu reer Xasan Cadaana.
Okay.
Waa laandheer wallaahi.
Laaneeraad tahay.
Reer Yogo.
Qolo yaraa jirta ree Cali Maxamed la yidhahdo laangaabyaho oo Jaamac Siyaad kuwaasaan ku marina. Waxaan lahaa cid looga dacwooday meelaad geesaarka ma istaagtaan.
Haa, marka abtiyow, anigu kiis baan watay. Marka insha Allah waan ku warramaya insha Allah.
Sii daa kiiska, sii daa kiiska, sii daa.
Abti, waxaan deganahay horta iminka Hargeysaan deganahay.
Haye.
Marka nin baan dacwo ka ahay.
Haye.
Ninkaas awlaad horta markii hore awlaad yarar baan haystay, hooyo ciyaal iska haysataan ahaa. Nin baanu isguursanay. Ninka markaan isguursanay Hargeysaan degay, awlaadaydii waan haystay, alxamdulilah. Dee wuu iskaga kaaya filaawuna biili jira, awlaadda waan haystay.
Kow.
Marka muddo dhexdeeda ayuu wuxuu noqday bilaa camal oo adigu dhowr biloodba muu shaqaynin.
Kow.
Adigu kiradii guriga iyo waxbaana lagu yeelyeesho dhowr jeero waan la hadlo, dabadeedna adigu waan is afdhaafno, deedna wuu i dilay.
Gawdu kaa tiri?
Haa, wuu i dilay.
Haye, ma gabadha laga soo diraata oo wejiga dhiigayso?
Haa, hadda bil baa kasoo wareegtay. Hadda waan ladana, alxamdulilah, waa fiicana. Intaaba dee meelaan idinka soo raacaan garan waayo, dee waa laysoo qaban waaye.
Ninka soo tii la xiraa lagu yidhi?
Yaa.
Ninka soo lama xirin?
Ninka waa la xidhay, haa, waa la xidhay, laakiinse anigu garan maayo dee in lasii daayo waan filayaa.
Xaggee lagu xiray?
Hargeysa.
Ha, laakiin si xun buu kuu dilay ninka videoga arkay, si xun baa kuu dilay, si cadawnimo ah.
Hadda halkaasaaba laf iiga soo baxsan tahayoo laftaas lahaga ma ujeedaa?
Haa.
Halkaa laftaas way inay i jaban tahay baan u malaynayaa.
Haye, ma ku dukantaa?
Yaa.
May ku garaacmaysaa?
Indhaha saan u joogo habeenada qaar baa indhuhu garaacayaan oo maxaan ku raday indhuhu ilmaynayaan oo dee habeen oo dhan ay garaacayaan, waadna iska rabadaan taa way garaacayaan. Adigu hadda galabta xitaa kiniin baan liqay kaar debinta markaan afuray.
Haye.
Marka hadda waa roon, alxamdulilah, laakiin dee awlaad yaryar baan haystaa. Maxaan ku raday awlaadeydii yaryarayd dee meelaan ula ciirsadiyo meelaan aado midna ma garanayo. Meeshana dee ma dee reerkaygu ma degana, reerkaygu reer Yagoori weeye.
Haye, dee dhulbaanta la maayo ku biile.
Aabbahay iyo walaalahay markaan la hadlayna waxay igu yidhaahdeen dhalii door baad wadataaye tuur adiga noo imow.
Ninka ma Isaaq baa?
Haa, waa Isaaq, waa Sacad Muuse weeye.
Dee ninka waxa ka dhexeeya Jaamac Siyaadka Sacad Muuse ama kuu dilay awgii ama kuu dilay oo idinka ku dagaalamay dhulkee ama qabyaaladta dilku?
Wallaahi dee markii hore waxba imuu dareensiin jirin, dee waan iska joogi jiray, waxba imuu dareensiin, dee awlaadaydun baan iska haystay. Marka dee ma garan karaan wax igu qaaday. Dee waana qalanahay, 2 bilood baan qalan. Hadda ilmaha yar 3 bilood buu jiraa. Macaal ilmaha yarar korkuu kaga joogsaday ilmihiisa yare 3da bilood jirta.
Haye.
Marka dee ma inuuna gubuu xitaa doonayay oo guriga bir buu ku shiday oo niman baa naga reebo oo naga qabtay.
Haye.
Dee wakaas.
Jiirka soo bax.
Salaamaya Daaro, aad baan ku salaamaya. Gabadhana salaamaya. Anigow horta Daaro ku salaamaya. Inaad erde meesha adaa diiday inaad ka soo baxdid. Ninkan aad raadinaysidna waa ti la xidhay. Faratoon iyo ciidankiisa waa ka xidheen. Ma garanayo dee ilaa hadda waxa aad ka dhex qabanaysid meesha. Jigjiga tag baa lagugu yiri.
Dee meesha maxaan orda jiirow, adiga toos baan kuu garanayaa.
Walaale walaale isugaan dhamaystaan.
Adiga toos baan kuu garanaya. Habeenkaan ku soo qabtay ee Rabadaan kow ahayd ma igu tiri luuqan kaala soo hadlaya?
Walaale ikaada aan dhamaysta walaale.
Lacag baa lagu soo diray, waxa lagu yiri meesha ka bax, waxaa wadatidba iyo ilmahaaga waa ka taga, Hargeysa iskaga bax baa lagu yiri. Waa diiday inaad ka tagtid. Niman maalintii aad saa meesha aad noola soo hadashay, isla markiiba ninkii waa lagu xidhay.
Haye.
Ninkiina waa xidhan yahay. Adigana ka bax baa lagu yiri, u tag abtiyaasha Jigjiga tag baa lagu yiri, Ogaadeen u tag, waa diiday. Marka haddaad doonaysid TikTokta inaad dhex wareegto in adeer oo aad doonaysid marba inaad tahay reer Yugoori baan ahay, dee qof weyn baa tahay, cidi ku tilmaami mayso. Weligaa deegaan dhul baan hata maad arag, weligaa deegaan jacsiyaad maad arag. Si tulluba ah baa lagugu yiri meesha uga bax, annagoo wiilalaa kula soo hadalay.
Oo maxaa la igaga saaraya meesha?
Walaale, walaale, lacag laguma soo dirin.
Aniga 200-dii laygu yidhi maxaan ku radaa dhakhtarka ku tago, dhakhtarka ku tegay mooye yaa kale wuxuu soo diray.
Walaale, waa waa diid.
Adiga intaan kistiga kuu soo galay ma igu tidhi luuqan kaala soo hadlaya, ma iga qaban weyda lambar?
Walaal, dhegeyso, dhegeyso walaale, aniga imaa soo wicin ama habeenkiina aan aan ninka nimanka xirnayna nagu kaa dambeysay.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq walaal.
Walaa aan dhamaystate. Haddaa hadda rabtay anaa lacag ku soo diray, reed noo Hargeysa ma ka baxaysaa? Meesha ma ka tegeysaa?
Beena waas, beena waas, beena waas, beena waas, beena waas.
Adoo halkaan saaran baa kuu soo diraya, ma ka baxaysaa? Gaari ma kuu soo diraa?
Hooyo maxaad ku tidhi? Hooyo maxaad ku tidhi?
Walaale, anaa hadda kuu soo diray.
Hooyo, hooyo maxaad ku tidhi?
Listen walaale, ma ka baxaysaa Hargeysa?
Hooyo maxaad ku tidhi?
Ma ka baxaysaa? Anaa hadda kuu soo diray, Jigjiga ma tegaysaa?
Waar wareerka igala tagtay aniga Daahir Calasow baan usoo cawday.
Haddii kale TikTok haddaad doonaysid inaad dhex wareegtid.
Waryaa wataan kastiga kuusoo galay, adiga waxa alla waxaad i tartay walaaltinimo, xitaa $5na Allah ka dhigay ma iisoo dirtay?
Walaal, lacag oo lagu soo diray, hadda anaa kuu soo diraya, ma ka baxaysaa Hargeysa?
Lacagta maada iisoo diray, iisoo dirtay. Aniga 200 baa la iisoo diray, labada boqolna dhakhtar ku tag baa lagu yidhi, dhakhtar baan ku aadeeyey. Aniga ma lacag baad iisoo dirtay adigu? Hooyo ma ku tiri 2 saac gudahood baan kugu soo jawaabay?
Walaale, ma adigu ma meesha ma meesha Ma meesha rabtaa inaad ka baxdid mise lacag baad doonaysaa inaad meesha joogtid baa rabtaa? Labada miduu kala caddee.
Anigu meesha horta anigu awlaad baan haystaa, hooyo awlaad haysataan ahay, awlaadaydana meelaan ku quba ma hayo, meelaan geeyana ma hayo. Waa ta laygu yidhi anagu dhali door ma rabno, walaalkayna Allah ka dhigay ma rabno baa laygu yidhi dhali door.
De annaga hadda ku Annaga hadda kula de ninkay 40 ilmo jira kugu dilayaa, annaga waxba nagama gelin. Meeshaasaad ku soo kortay, Burcaad ku soo kortay. Haddaad doonaysid meesha inaad ka baxdid, anaa hadda lacagtaad doonaysid ku soo diraye, ma ka baxaysaa mise Hargeysaad doonaysaa inaad joogtid?
Beena waas, waa adigii hooyo ku yidhi 2 saac gudahood baan kuugu soo jawaabaya.
War Daahir, qolka ku caawin adeer gabadhaas.
Adiga ugu soo jawaab.
Anigu kolley gabadhaas qol bay soo qabsatay.
Anigu ninkaas odayga abtigay baanu imid.
Qolka Cabditaajir Walaale, ikaada aan dhamayst Aan dhamaysta walaale.
Daahir Cali Sow warkayga ka bax.
Daahir Cali soo nin Hawiyaa ogaadin maahe. Aftigaana maahe walaale.
Waan ogahay Saaxiib, anigaba ayayda waa gabadh Hawiyaa weeyaan. Waa maxaad ka sheekaysay dad
Hayo, waa isugu walaale, isugu wano Daahir oo gabadhaas waxay kaa rabtaa in adeer anna hoos baa ku tegayaa caawi. Anigu gabadha nin baa dilay, ninkii dilayna ninkii qaba weeye. Isla habeenka waa u xirnay. Ciidanka weliba waxa u yimi Faratoon waa loo xiray baarlamaanka.
Xitaa baskiigamay soo bixin Ciidanka Faratoon aad ka sheekaynaysid, inamada yaryar aad ka sheekaynaysid.
Sheelkaa loo geeyey waa la xiray. Walaale, Isugu walaale, aan dhamayste. Ninkana waa loo xiray, ninkana jeel baa la geeyey, waa u xiran yahay.
Akhas Ilaahay markuu waxaa naga dhaliyay baana dad nagamu dhalin.
Hawsheedana waa lagu jiraa. Walaal, aan hadla, isugu walaale. Nigu gabadha waxaa lagu yiri meesha iskaga bax, iskaga teg baa lagu yiri. Meel ugama socday tiri Hargeysa, mana ka tegayo. Marka inaad hadda caawimaad rabtana waa la caawinayaa. Hadday doonayso meesha inay ka baxdana ha iskaga baxdo. Meel lagu dilay ilmo yar 40 beri jira lagaga dilay oo ayadiina lagu dilay, wax dhigay waa khalad. Marka aniga hadday doonayso gabadha aan adeertay, aniga nin gaadhiyahan aan ahay, waan adeertay, anaa dad ugu dhow. Habeenka ugu horreysana anaa meeshaa ka rogay. Haddii mar boqol soo qabsanayso ay leedahay cidiima caawin, war xaafadii oo dhan baa diyaar u ah, dadkoo dhan baa caawinaya, laakiin gabadhu caawin ma rabto, mana rabto meesha inay ka baxdo, Hargeysa inay ka tagto. Mana doonayso.
Way hadalka aniga sii Hadalka sii.
Marka
Ilaah baan kuu dhaarina, odayaa taha kullaytaba adigu hooyana way ku dhashay, gabarna waad dhashay saan qiyaasayo, gabarna waad
Lix caruura baan haystaa, lix caruura halkaan la gelayaa? Lixda caruura xaggay ii geynayaan?
Galmud galmud gal. Marka Jiro, ilaahan kugu dhaariyey, waxaad iga dhaadhicinaysaa videogaan arka gabadha saa arka ninka uu dilay, ee wejigeeda saa arka uu ka dhigay, ee dhiigga arka uu ka baxayo, ee lix ee umul ah, inaad tidhaahdaan $200 ku siinay, ka bax Hargeysa. 200 haday ka baxdo, shan carruur hay wadataa, gurigay degaysaa, maxay baawar ku raacaysaa, dhakhtarka maxay ku tegaysay? Ilaah baan kugu dhaariyey, masaa sax ku tahay mise waa qaldan tahay?
Daahirow, inaad eer 200, 200 anigu waaba habeenkaa markaan ninka saa u xirnay baan ka dhacay. Habeen bay ahayd, waa seexday. Gabadha caawimo wax walba ay diyaar u tahay, iyadii ilmaheeda diyaar baa loo yahay, waa lagu caawinaya ama waxay wadato. Gabadhanu ma rabta Hargeysana inay ka baxdo, mana doonaysa Hargeysa inay ka tagto. In la caawiyana way rabtaa. Meeshii lagu dilay ay tiri ninka ii soo xirana waa loo soo xiray. Haddii ay doonayso caawimo oo la caawinayo, War ma Jigjiga xaafadahooda oo dhan baa ku taallaa. Gabadha Ogaadeen baa dhalay. Hooyadu waa reer Jigjiga, waa islaan reer Isaaqa dhashay, se reer Cabdulle, waa reer Jigjiga. Jigjiga tag baa lagu yidhi.
Ka tahay.
Waa reer Cabdille, hooyaday waa reer Cabdille.
Reer Cabdille ka tahay.
Jigjiga tag baa lagu yidhi, xaafadii oo dhan baa u diyaara. Inaad markay gabadhu ma doonaysa Hargeysa inay ka tagto ama inaad
Shan caruura, lix caruura naaga wadato, meesha ay ku dul noolaan karto waa xaggee?
Inaadan xaafadihii oo dhan baa ka horeeyaa oo u diyaarsan. Marka gabadhu ma doonayso inay tagto inaad mana doonayso inay ka baxdo meesha. Hargeysa rabtaa inay dhex fadhido. Ilmo yar 40 beri jira baa lagu dilay. Wax dhigay waa khalad saacadan. Marka anigo gabadha caawimo waa loo yahay, Jaac Siyaad iyo reerkeeda iyo Dhulbaanta oo dhan ba diyaar buu yahay, laakiin ma doonayso inay Hargeysa ka tagto. Inaadan meesha gabdhaha lagu dilaya, wax kasta lagu samaynaya, dagaal baa socda, ayadoo Burco ku soo kortay.
Haddaa caawin $1000
Dhegeysa niyow. Inaadan ka badan baa la siinayaa, Daahir, ka badan baa la siinaya, $1000 ka badan baa diyaar loo yahay.
Xitaa waan la hadlay. Intaad ila soo hadashay maad igu tidhi walaal intaas
Aniga fiiri, aniga Munoya baa ila soo hadlay. Dhegeyso, aniga Munoya baa ila soo hadlay. Gabadhoon ma doonaysaa lagu yidhi inay ka baxdo, mana rabto inay ka tagtaa lagu yidhi.
Jigjigaan xitaa tegayaa baan idhi, Jigjigaan oo hooya xitaa kula soo hadashay oo kugu tiri reer abtigeed baan u geenaya ee waxaan magaalada kaga saaray xitaa iisoo dir baa laydinku yidhaa tiri laba saacadood gudahood baan kusoo jawaabaya.
Ani hooyo ismaanu maqal. Hooyo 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 annagu ismaanu maqal. Walaal, hooyo annagu ismaanu maqal. Hooyana habeenkii aan adiga wada hadlayna, nimanka idinka la xidhay baa igu kaa dambeysay. Hooyana maanu wada hadlin. Gabdhihii dambe aa wada hadasheen.
Waanigii luuqa kaala soo hadlay, waanigii luuqa kaala soo hadlay.
Aniga igalama soo hadlin dee, saddex nin baanu ahayn walaale, saddex nin baanu ahayn aniga.
Okay, Jiro, okay, Jiro, adeer, ma dhexdhexaadisii isfahan la'aanaa jirto. Asiga wuxuu leeyahay ninkii ku dilay adoo umulow qalan baa haddana intii laguu xiray aa weli Hargeysana dhex fadhisaa. Waa dangerous case.
Maxaan kaga baxaa Hargeysa? Maxaan kaga baxaa?
Okay, maya, sug.
Ilaah baan idinku dhaarshay, muslim baa tihiin oo islaam baa tihiin.
Okay, fiiri.
Lix carruuraan haystaa, carruurtaydii oo tafka hortaan hadlo anigu aan hadlo.
Uma Axmed, Uma Axmed, Sugtee.
Aan hadlo.
Isfahan la'aanta meesha dhex taalaa waxay tahay, adigii haddii wax lagu siinayo ee reerkaada kuu gartaan, ma baxaysaa? Hooyadaa ma u tegaysaa oo meeshaan inay hataa haddii wax lagu aruuriyo?
Hooyaday xaggee? Hooyaday Burcay joogtaa, Burco kuma noqonayo anigu. Hooyaday Burcay joogtaa, Burco kuma noqonayo. Talabaad, iminka sawiradayda inta la qaataa qolo laga soo wada furtay, anigoo waxa la wax lay taray jirin oy dadkii igu direen oo qof waliba maxaan kurday laleeyahay tii la dilay waa tanaa boosidii Dhulbaanta. Iyagaa dadka igu diray, waxay taraan iska daa, iyagaa dadka igu diray.
Okay, hadda maxaa rabtaa in lagu qabto markaadi?
Anigu Daahir Cali Soobaan imi muslimnimo Ilaahay dartii awlaad daahiraan haysta, halay caawiyo. Anigu Jigjiga halkii lay gartay meelaan Laascaanood ahayn ba carruurteeda waan la tegaya. Laascaanood markaan tagana awlaad baan haystay oo qanjaha faraa laga gelin, wax la doono la dhahaya, hooyaan ahay oo ma joogi karaya halkaas. Laakiin Jigjiga way ii dhaantaa, waxaan ku baxo iyo waxaan carruurta wax ku siisto midna layma siin aniga.
Marka Jigjigaa rabtaa soo maaha? Waa ka baxaysaa Hargeyso, sax?
Anigu waan ka baxaya haa, reer abtigayba Jigjiga degana waan tegayaa haa, laakiinse maxaan qorday ninkan jiir waa beentii intuu TikToka iga soo qabtay.
Maya, maya, U kaadi, dad baa laga yaabaa fiiri.
Intuu isoo qabtay buu yidhi, halkani waa Publiga luuqan kaala soo hadlayna.
Dadaa laga yaabaa in wax kale ka dhaadhiciyeen, markaasaa iskugu dambaysa. Jiro abtiyo, adiga raalli ma ku tahay gabadhan inaa ku kaalmaysiin? Jigjigay rabtaa inay aado, wayba ka baxaysaa.
Abti Abti, diyaar baa loo yahay gabadhaas inay meeshaas ka baxdo baa la doonayaa.
Anigu waa idiin sheegay, aniga ha igu halaynina Dhulbaanta, ha igu halaynina, soo deg
Hablihii ugu dambeeyey aniga habeenkii
Ma lagu
igu
halaynaayo, may.
Sug bal, yaro sug horta bal.
May. May, laguma dhahayo, sug.
Horta aniga habeenkii ninka dilay aan xirnay oo ciidanka lala hadlay oo dhalinyartii Faratoon lala hadlay oo la xidhay baa iskuulka ay dumisay. Gabdhadan baa TikTok keenay oo aan ku qabsaday, maxaa TikTok u keenteen oo ay gabadha TikTok ay usoo fadhiisteen? Hawsheedana waa lagu jiraa baa kuhi, waana ka baxaysaa. Way diiday inay baxdo, mana baxayay tiri.
Way diiday. Iska lahaa.
May hadda waaba sug, sug.
Dhegeyso.
Sug, sug, sug.
Hadda ay diyaar u tahay abti, hadday diyaar u tahay oo ay rabto inay ka baxdo, abti, diyaar baa loo yahay.
Ee hata diyaar bay u tahay waa maqlaysaa.
Laakiin meeshii lagu dilay oo ilme iyadoo 40 ama 40 bixin ilmaheedii lagaga dilay iyada oo la rabay in la gubo, abti, wax dhigay waa khalad. Hargeysa way ogtahay.
Dee maxaan ku baxaa? Waaye, bax baad leedahay walaale, maxaan ku baxaa?
War ciyaal la dhalay Laascanood bay joogaan. Fiiri, ciyaal la dhalay weligeed laguma dilin.
Jigjiga markaan tago Jigjiga markaan tago anigoo lix hortay, dhegeysta please, i dhegeysta.
Dhegeyso.
Jigjiga iminka markaan
Isku wax baa
Horta yaro
tago
isku meel baa wax wadaan.
dhamaystir walaale.
Fiiri. Uma Axmedey, ma degaysiye, u kaadi, laguma dejinayo.
Horta walaal yaro dhamaystir.
Wallaahi Joog.
Weligeed ma dhicin. Weligeed ma dhicin.
Aniga hay dejinina, waa beentood, deg bay yaqaanin. Isaga leefkiisa xitaa intaan soo
Ma sug, sug, sug. Ma lagaama dejinayo.
Hadda beela ku jirtaa.
Lagaama dejinayo, lagaama dejinayo. Halkaa lagu caawinaya, halkaasaa lagu caawinaya,
Maama, bal aamus.
Hadda fiiriya gabadha hadalka siiya, inay hadashee rabta, hadalkaa loo ogolaado, please guys.
halkaasaa saarnaanaysaa ogaadi.
Gabadha hadalka u ogolaada, ha hadasho.
Maya, dee waa looma diidana hadalka Ee iyada ha fahanto ilan.
Waa la siinaya horta balaa yara dhamaystira bale.
Oh, sug haya dhamaysta jiro.
Niyo Daahirow, Daahirow caawid niyo lisma dhegeysanayo. Niyo horta gabadhaas in adeertayaa haddii doonayso in ay ka baxdo, wax kasta waa lala garab taagay, waana lagu caawinayaa. Laakiin gabadhaas ma rabta inay baxdo. Hablihii ugu dambeeyey ee keenay TikTok ee Muno iyo baa halka ay soo wacay xog dhan jiro, gabadhan ma rabta inay baxdo, mana doonayso inay Hargeysa ka baxdo.
Adi Muno warkeeda iska dhaafe ayada fiiri abti abti listen.
Meeshii iyadoo oo iyada oo 40 bixin laguga dilay ilmaheedii iyo iyadaba oo la rabay in la gubo, weligeed kama dhicin Laascanood. Intaasoo abtiloo yahay baa joogay, qaarkood ay dhegaysanayaan. Aniga cid iiga dhow ma jirto maanta. Aniga ciyaalkayga qaar Hargeysa joogaan, cid iiga dhow ma jirto. Meesha Hargeysa waa meesha ugu daran oo xataa hala qof ku noolayn.
Dhegeyso abti macane adaa kuwa adaa kuwa
Iyada oo Burco ka timi oo Burco intaa kusoo leekaatay bay kasoo dhaqaaqday, Hargeysa timi. Hargeysa markay timina wataas ayadii ilmaheedii baa la rabay in la gubo. Marka cidi ku caawin mayso, abti macaane, meesha ay joogto. Annaga haddaan dhulbaatana cidi ku caawin mayso, laakiin meeshaas ka soo baxdo.
Okay, fiiri dhegeyso abti macane. Okay Abti, dhegeyso, iyada diyaar bay tahay, waxba kuma haysato, waxbana waa aragtaa masaakiin.
Halkaan markaan tagana lambarada Ma qabanayaan, waa beentood, waa beentood, waa beentood.
Sug. Mayma adi aamus, sug, sug, sug. Fiiri, dhegeyso horta, qofkan qof ayada dhaawacsan oo weliba masaakiin ah, waxba haysan, ninkiina la xidhay hadda, kolleyba waxba uma yaalaan. Ayada waaba u egtaaba qof socdo. Adigu gabadhan waaba baxaysaaye, Muno iyo qof kale wuxuu sheegantaa iska dhaafti. Ayada hadda waxay taagan tahay meel aana ka ahayn Laascaanood. Anba ma aadi lahayn meel aniga ilmahayga akan oo lagu jiqiirinayo kowdhe. I don't care hadduu aabbahay fadhiyo, waxaa garta samaha. Laakiin Jigjigay ogashahay, Jigjigadeeda ma lagu caawinaa? Hadda bartaana ma ku caawinaysin, abtiga gacal? Isma saarnabo.
Ha abti, diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay abti, waa lagu caawinayaa.
Soomaali weyn iyo wixii Dhulbaanta u keenaan bartaa ku caawiya. Wallaahi bilaa waa qof dhiban oo meelba meel loo jiidaa.
Ilaahay dartii muslimkayga Ilaahay ay caawiyaan, ha igu halaynina, ha igu halaynina.
Diyaar diyaar weeye abti, haddii halkaa lagu caawinayo oo ay rabta inay ka baxdo, gabadhan ma doonayso, halkaa lagu caawiyo. Anu maba odhan badeg iyo qolkaa laga dejiyo midna ma odhan.
Tastaasaan baxaya maxaa subaxa aroortaan baxaya, waa maxay? Ma doonaysa, maxaa la dhahaa?
Daasada halkaasaa lagu caawinaya, halkaasaa lagu caawinaya.
Haye, meelaan cidiyii joogina cidiigaga horreyn markaan lix ciyaala la cararo Jigjiga dhex tago, soo haadka cidlada nagu cuni maayo.
Hey, adna waa Waa saxsan tahay, you smart. Koodhe adna ha isdhaafin oo waxaa jirto dad badan oo dadka dhex ordo oo isku diro. Wiilkan waa kuu daqanayaa oo waa ka xun yahay oo wuxuu ka xun yahay waxa lagu geystana waa walaalka. Asigana ha iska dhaadhicinin inuu kaas horjeedo. Isfahan la'aan yaraha jirto, hadeerna diyaaru ku yahay abti, hana ka dhicin. Bartaan ha lagu caawiyo wixii Dhulbahantu u aruurinayan. Waa u baahan tahay lix cunug, is not easy wallah. Hooyo weliba oo umul ah la qalay oo Soomaaliya joogto, it's ridiculous. Marka adna u wacwac, bartaas ku caawiya adeer, u bilow faatixadana u bilaawa, please.
Waayo horta niyow an run baan jeclahay, lix caruura gabar wadata reer kuma duldegi karto. Gabar lix caruura wadato waa inay heshaa guri u gaar ah. Lix caruura iyo hooyadood qof qaadi karta oo hayn karta walaysi jirinba, waa been. Hadduu jir dhihi lahaa calalqalla $1000 baan u diray, in caawa hadal loo ahaan lahaa, laakiin $100na umuu dirin, 100na umuu dirin, $200na Dhulbahanto laandheeryada wax laga sugaya ma ahayn. Arrintaan ani waxay ii muuqataa gabadha Jaamac Siyaad in loo dilay wixii ka socday Laascaanood. In loo dilna waxaa caddayn waa dadkii xishoonin. Hadda markay hadlaysa waxay tiri ilmahayga dal Laascaano geey madaxaa looga istaaga, hooyaana ma fiirsan karo. Marka waa dadkan dad oo diris ah, ehel xigaallo ah. Haddana isdilay.
Dairow, ciyaalka ma dilo Dairow, annaga way joogaan, ciyaalka ma dilo. Kuwa aan dhalay baa jooga, kuwa habar jeclaa baa jooga, boqolaal baa jooga.
War waa dilaysaan, war waa dilaysaan.
Qof aan dhalay Daahir, Daahir, annaga niyow dad la yaqaanaan nahay niyow. Taariikhda qof Dhulbaanta dhalay oo dileen ma jirto. Calankay ku dhex wataan qaarkood oo ay wataan buu hodlay Laascanood. Weligii waxaanu dhalay annagu maanu dilin, ma naqaana gabdhaha aanu qabnay inaan dillo, dhaqankaygana maaha. Annaga isaa ka qabnaa, annaga noo dhaleen, weligiina maanu taaban, dhulkaygana joogaan ayadoo xabaddu socoto dhulka joogaan. Marka inaad dad dad yaqaana annaga waxa ma nihin, waxa dad yaqaana qof shakhsi uu ku dhihi karaa, laakiin Dhulbaanta dad waxaa yaqaana maaha.
Markaygii ila dhashay hooyada iyo aabbahay dhaleen baa yidhi deg.
Gabadhay qabaana ma dilaan sida gabadha 40-ka iyadoo ka bixin la dilayo. Annaga dad waxaa yaqaana niyo Daahiro ma nihin, dad la yaqaanaa nahay Daraawiisha oo saxa Dhulbaanta oo taariikh leh. Weli ma dhicin qof ay Dhulbaanta dhaleen oo ay dileen, ma dhicin. 40 beri ayadoo ka bixin baa la dilay niyo.
Warbeeqa Hiiraan weligaa Dhulbaanta ku dileen.
Wallaahi adduunka ayagaa ugu jeclahay. Weligay imaa entire life aa ku dhahay qof Dhulbahanta oo i dareensiiye wax kale korkaas inay ii qaadaan mooye, waxaana oga harina waa saas. Meel kastay joogaan ani abtiyaashay wallaahi they my favorite aan ku dhahay. Dad ka fiican maba aaminsanibo. Daahir Caliso waa dil kulahaa. Ilaahayo haddee falaay korkayga martay ogol yihiin cadaabaan ku dhahay. Maxaa ku hadlaysaa? Dhulbahanta waa nasab nasab dhalay oo ilmahooda jecel oo hoosta ku wataan. I'm gonna tell you the truth, adeer, wallahi waxaana abtiyaashii adduunka ku jeclaa waa la jeceelka ayaga ii muujiyeen. Period. Weligay saanaa tahay kanaa tahay weligay kama dareemin, laakiin cidaha kale haa, Daaroodka kale haa, laakiin ayagaa ii dooda oo always.
Waayo, Gabadhan qofkii daawato ilaahan ka baqaynaa. Anaa hadda ugu qabiil maa, laakiin gabadhaasi ninka daawada dhaawaceeda aan kuu soo diray caawa ma seexanaysa, adeeg excited qabtaaba oga.
Maxaaba igu soo diraysaa? Waaba dhiban tahay wallaahi, waa u jeedaaba wejigeeda, ha ii soo diran. Ilaahay ilaahay. Oh my God.
Marka Faataxada horta gabadhaan u akhrino, horta aan faataxada.
Dhulbahantaa la guursadane aan leeyahay si toosa ani sanadka ayagaa uba socdaa si toosa.
Hadda dagaal iclaamisa caawa iska wad.
Dairow, Dairow, beelo waa la taagay, aa u duceyno.
Badda ha socoto.
Beelo waa la taagay, aa u duceyno.
Ma beelaha adeeg caawa too much.
Waa taaganta.
Ha, beela waa la xoojinaa, beela waa lagu xoojinaa, meesha waa dhuudhuujinaa, wax la dhuujin kara. Okay. Hada go'aan ka laaba, hata ka laaba, hata ka laaba, iyadoo loo maqlaayo public.
Ooyinay ku maqan tahay, way ooynaysaa, way beer jilcanta.
Maya, iska daa adiga. Beelo, beelo waa soo dhigatay, beelo celcelisaa tahay ya. You know what I'm saying? Waa ka soo baxsata hadalkaas, hadalkaas waa ka soo baxda beela mudka soo gashaa fahme. Okay, way ka qoomaynaysa ku sixileedna ma taqaano. Okay, waaya faataxa.
Fiiri, gabar ceeraa hoos fadhisa, ayadana Dhulbahantaa dhalay. Wallaahi bilaa weydii Nashu, ayadaba Dhulbahantaa dhalay. Nashu, abtiyaashaad your favorite, yes or no? Adduunka ugu jeclaa Dhulbahanta, maxaa kugu dhac?
Maya. Saas waa kaa yeel, laakiin waa guursahaas iyo ninka la guursa maayo.
Waxaa dhacay?
Sawir aan isla ogeyn ugu dhacay. Waxaas aniga waa kaaga
Sana caadi ah hoos igu riixa, waa iga la dheereys waa kula.
Waayahay, marna ma abtiya leedahay, marna ma xabiibiya leedahay, haddana abtideed gasho.
Wallahi nin Dhulbahanto macquul.
Maya, sawir aan
Hooyadii Allah iga qaaday, nin Dhulbahanta ah isfahana hadaa helo adduunka mee ninkaasaaba ugu sareeya maalinta.
Beela abtiyaasha waa wadanaya.
Waayahay, marka ma abtiyaa dhehe, marka beeloy mase xabiibiyaa dhehaysaa?
Maya, hadda soo sheeg, waxay ku leedahay waxay ku leedahay weligood ilma dilin ama gabadhii Laascaanood madaxa looga qaraacaya dhagax.
Abti xabiibi aa leeyahay, abti xabiibi.
Beela warkeedu waa cadyahay wallah.
Walahi Dhulbahanta iskaga fogow.
Daahir, hal boos ii banay, hal boos.